Shirkan oo ku saabsanaa isdhexgalka dhalinyarada hal abuurka ganacsi leh oo lagu qabtay xarunta Saanqaad oo ka shaqeysa horumarinta iyo talasiinta ganacsiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro fara badan oo markaasi lahaa fikrado ganacsi, xubno ka socday gobolka Banaadir iyo wasaaradda ganacsiga. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ay sheegeen in loo baahan yahay in dhalinyarada hal abuurka ganacsi leh ay helaan maalgelin. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada oo su-aalo weydiinayay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka. Doctor Hodan Cali oo ah agaasimaha xarunta Xalka Waare ee gobolka Banaadir oo barnaamijkan qayb ka lahaa ayaa waxaa sharaxaad ay ka bixisay waxyaabaha ay doonayaan xarunta Xalka Waare, islamarkaana ku aadan dhalinyarada hal abuurka ganacsi leh. Waxaana ay sheegtay in xarunta ay dardar gelinayso sidii dhalinyaradaasi saboolka ah ay u heli lahaayeen maalgelin ganacsi.
Ahamiyadda maanta ay fursaddan networkinga ee business incubationka aad ay muhiim uga tahay gobolka Banaadir iyo xafiiskeena, maadaama aan ka shaqeynayno sidii loo heli lahaa xal waara oo dhalinyarada ama barakacyaasha ahaadan ama dadka dhalinyarada degan magaalada ee fursad uga heli lahaayeen hal abuurkooda, sidee maalgashi iyo kobcin uga heli lahaayeen. Meeshaan aan hadda joogno waa Saanqaad Incubator oo ay maalgashatay EU-da, laakiin gobolka Banaadir oo maxaa la dhahayay uu leeyahay. Waa fursaddii ugu horreysay oo dowladda ay ku lahaato center saan oo kale ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Sacdiye Cabdulaahi Siyaad oo ah agaasimaha Hana Academy, waxayna sheegtay in markaasi ay dardar gelin doonaan sidii dhalinyarada haysata aragtiyada ganacsi ay u heli lahaayeen maalgelin.
Maanta meeshan waxaan ku qabanay xarunta Saanqaad Business Incubator oo ah xarunta lagu kobciyo dhalinyarada hal abuurka ganacsiga leh, in aan siino fursad ay isku dhex galaan, business networking ay u suubiyaan, oo mowduuca la yiraahdo access to finance, sidee bay u helayaan maalgelin ay ku furtaan ganacsigooda. Marka ugu horeyso qofku waa inuu information haysto. Marka xigto waa inuu qofka xirfad uu leeyahay ganacsigiisa uu ku furto. Marka xigto waxa waaye inuu qofka haysto fursad oo leelehe oo ku helo dhaqaalo oo ganacsigiisa uu ku furto. Intaas maanta waa ka wada hadalnay xaruntan Saanqaad Business Incubator oo ah meeshii ugu horeysay oo public ah oo gobolka Banaadir uu leeyahay, ay hoostegayso xarunta Xalka Waara ee gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dad khubrada ah oo nagala soo qayb galay, agaasimaha Small Intermediate Enterprises oo wasaaradda ganacsiga iyo dhinaca kale oo private sectorka ah oo Premier Bank oo ka socda Axmed Nuur iyo dhalinyaro kaletood oo run ahaantii hal abuuro ganacsi lahaayeen. Waxaa kaletood oo nagala soo qayb galay Doctoresa Hodan Cali oo ah agaasimaha Xalka Waara oo gobolka Banaadir ah.